وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها الأحبة، الغربة والغرباء، qofka gariibka ahi waa qof aan haysanin wax u eg, haday dhaqantay, haday af tahay, haday diin tahay, ciddii nudaradiisa ahayd ee la nooc ahayd buu ka dhex baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: bada'a alislaamu gariiba wa sayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waxay bilaabantay iyadoo gariiba, yani mar baa Nebi Maxamed oo keligii muslim ah calayhi salaatu wasalaam, dabeetana laba, saddex, afar, shan, lix, fara ku tiris bay noqdeen. Qurbaday ku jireen waxay ahayd dad aan la diin ahayn ayay la joogeen. Qofkuna marka uu la nool yahay ciduu mabda iyo diin iyo dhaqan iyo afba la wadaago, waa mutma'inulbaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man baata aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yawmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadafiiriha. Man baata waman asbax, ninka waa bariista isaga oo dadkiisa dhex jooga oo nabad qaba, nabad ku dhex haysta dadkiisa, caafimaadna qaba, nabadgelyo haysta, caafimaadna haysta, maalintaa wuxuu cunana haysta, kaa adduunyadaa lagu ururiyey buu nebigu yidhi. Dee adduunka intaan ka badan lagama helo inaad soo toosto adigoo caafimaad qabo, nabadna qabo, waxaad liqdana haysaa. Adduunyadu waa intaaba, qofna intaa ka badan kalama tago. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi: ninka intaa hela ee fii sirbihi ku dhex hela, ay fii ahlihi wa qawmih, kaa adduunkaa loo dhameeyey. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay ama waxaana yidhaahdaan identity, alhuwiya, qofku waxa uu ilaashado ee dadnimadiisa sheegaya, baadi socda u ah, iyo bulshadu waxay aaminsan tahay markay isku midka noqdaan, si raaxaloo degan buu u noolaadaa, ruumaankiisa qabo. Qofku markuu ku dhex nooliyay dad dhaqan iyo diin iyo af iyo wax kaloo badan ka gedisan, waa mutawajis, waa qof baqaya, cabsanaya, waa qof afkiisa u cabsanaya, diintiisa u cabsanaya, dhaqankiisa u cabsanaya, waa qof ku nool meel ku xeeran oo aan la mid ahayn bulshooyinka dunida ku noola. Maalan dowladaha dunida ka jira, dowlad waliba oo nimanka siyaasiyiintii waxay jecel yihiin bulshadooda intay isku mili karaan inay isku milaan, homogeneous group inay ka dhigaan. Walidalik ayaa wasaarado dhan ay u samaysteen oo dadka isku mila. Maalan wasaaradda waxbarashadu siiba 10-ka sannadoode hore tacliin lama barto intaan la yidhaha compulsory educationka. Danta koowaad ee laga leeyay waxa weeyaan dadka in la isku milo, inuu qofka la baro afka, dhaqanka, cultureka dadkani siduu u nooliyey, inuu la noolaan karo. Waxa ka dambeeya laga yaabaa inuu cilmiga bilaabo, waxa ka dambeeyana waa free will. Markaa qofkii doonana wuu bartaa, qofkii doona. Laakiin 10-kan sannadood hore ama 9-kan sano hore qasabkahay waxa weeyaan waxaa lagu barayaa sidaad bulshada uga mid noqon kari lahayd. Marka wasaaradda waxbarashadu waxa koowaad ay qabataa waxa weeyaan inay dadka isku misho, iclaamkaasina dadka isku mila. TV-gan iyo raadiyogan iyo jariidadan iyo waxaan oo dhan dowladdu danta ay ka leedahay waxa weeyaan in dadka ay noqdaan dad la isku milay. Oo dee TV-yada maanta ilaa xad baa la isku dayaa dadka dhadhankooda in laysoo kaysiiyo. Kijo quraa laydin sawiraya, wax idinku karanaysa, reer waliba wuxuu wax ka baranayaa kijadan ka socota TV. Marka dadku xataa inuu isku dhadhan noqdaa baa la tijaabinaya. Intaa waxaa soo raaca qaanuun baa jira, wixii labadaa ka baxa isna dadka isku milo waddo wada mariya. Qaanuunkuna isna dadku isku milaya oo isku daraya.
Marka waxay yidhaahdaan wadannada tani waa melting pot bay yidhaahdaan, waa dheriga karaya maraqa fiican laga sugayo. Dheriga maxaa lagu guraa? Wax kala nooca soo maaha, laakiin maraq buu noqdaa marka dambe macaan. Baradho iyo khudaar iyo hilib iyo waxbaa la isugu geeyaa. Dad kala wada noocay rabaan intay ku guraan inay kariyaan oo maraq fiican noqdo, dhadhan gaara inay u sameeyaan. Haddaba adigu markaad tahay qof muctaqad ilaashanaya, diin iyo dhaqan iyo af ilaashanaya, inkastoo Soomaalidu aanay moodinba afku inuu tirada ugu jiro, meelahay ka jabtay bay ka mid tahay. Afku waa dadnimadaadaba. Soomaaliga la sheegaya waa af. Maalintaad afka weydo, Soomaalinimada waad ka baxda. Waxa yaryaraa dhasheen oo dhan waa ka saarteen Soomaalinimada ee afka u diideen. Afku waa waxa ugu culus ee dad uu ilaashado, waa waxa ugu culus ee dad isku xidha, waa waxa ugu culus ee dad qowmiyad ka dhiga, waa waxa ugu culus ee dhaqan iyo hidde iyo diin sida. Hadduu af Soomaaliga waayo, ee diinta baraya ma Jarmalku ku baranaya dib bay kula tahay? Laakiin inaga wax sahlan baynu haysanaa. Afafka kalenu cilmi, af cilmigiina ma jiro dunida. Cilmiga waa lagu guraa, afku waa weel waxa lagu rida qaada. Dadkii cilmi ku ridaana wuu qaadaa, dadkii jahli ku ridana wuu qaadaa. Haddaba markaynu nimi waddan wax walba aynu kaga gedisannahay, qurbadaas sidaynu ugu noolaan karaynaa baa su-aashu tahay. Qurbada Nabigu wuxuu leeyay: "Fatuuba lilghurabaa." Islaamnimada qofka haysta qariibka ku noqda ee xejista, kuwaasaa liibaanay baa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba tusaalayaal fudud baan idin siinaya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhul muslim baa Ilaahay ka soo saaray. Xagguu ka soo saaray? Xagee? Maka soo ma ahayn? Maka ayaa joogay? Gaalaa joogtay, soo maaha? Nabi Maxamed dhul gaaleed buu ku noolaa marka oo uu keligii muslim yahay, laakiin wuxuu ahaa qof mabda' sida, qof risaale xambaarsan, qof waxa uu rumaysan yahay raba inuu dadka gaadhsiiyo, isna ku dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Malakul Jibriil u soo diray, Malakul Jibriil intuu yimi waxuma sheegin ee intuu qabtay buu ciijiyey. Soo xadiistu saama tilmaamto? Markii uu godka ugu yimi Jibriil, muxuu Nebiga ku sameeyey? Wuu qabtay. Dabeetana ilaa sidhi buu Nebigu leeyay waabuu naftu kaa qaban. Dabeetana wuu sii daayey. Markaasuu yidhi: "Akhri." Markaasuu yidhi: "Ma akhri yaqaan." Markaasuu ku celiyey haddana. Waxay culammadu yidhahdeen hazaadkan lagu samaynayey, gelgelankan la gelgelay nebigu, waxay ahayd in loo sheego culays badan inuu qaadi doono, arrinku inaanu arrin fudud ahayn, arrinku inaanu arrin fudud ahayn. Waayo waa qof bini aadam oo la leeyahay dunida ka hortag, hal qof oo la leeyahay addunya kullaha waxay aaminsan tahay wuu qaldan yahaye, wax saxan gaadhsii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaa mabda'an buu xambaaray. Waa la dhibay, waa la eryaday, wax kastaa lagu sameeyey. Dad buu u sheegay, rag buu sameeyey. Ragga Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir." Min almu'miniin, mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy rijaal, rag. Min almu'miniina dukuurun lama odhan. Dukuurtu waa lab. Dee labka xoolaaba wax badan oo laba ku jira, soo maaha? Inuu laba xiliyood u leeyahay. Labnimada maaha meeshay ku jirta, waa rijaalnimada. Oo waa maxay? Nabigu wuxuu leeyay: "Sadaquu maa caahadu Allaha calayh." Waxay ka run sheegeen Ilaahay ballankay la galeen. Qaarna waa ku dhinteen baa Ilaahay yidhi, qaarna waa sugayaan inay ku dhintaan. Mabaadi'dooday ka run sheegeen. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuun." Ilaahay raggaa saxaabadaa markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamayaa: "Rijaalun laa tulhihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa, yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar." Waa rag baa Ilaahay yidhi Aanay mashquulinin tijaarada iyo waxgadista iyo xoola shaqaysigu, aanay mashquulinin. Oo maxaanay ka mashquulinaynin? Can dikri illahi wa iqaami asalaati wa itaa'i zakaa. Laakiin halkan su-aalaha ugu badan la isweydiiya waa maxay? Sheekh, dee shaqadii salaadii laguma tukan karaya, maxaa sameeyaa baa la wada taagay. Salaada labada fudud socankaa maaha, shaqadaa muhima, salaadana fudud agteeda. Ilaahayna wuxuu leeyahay saxaabadii Nebi Maxamed la joogtay waa rag aan xoolaha shaqayntooda iyo tijaarada iyo baac mushtarku aanay marnaba ka mashquulinin maxay? Ilaahay xuskii iyo salaad tukashadeed iyo zako bixitaankeed. Waayo, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub baa Ilaahay. Waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyadu gagadoomayaan, maalin bay u xisaabsitaan. Saxaabada waxaa la tilmaamayay Nebi Maxamed saa looga badnaa, in tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illahi baa Ilahay ku yidhi. Dadka ugu badan ee dunida jooga haddaa aqbashaan, jidka idin dhaafinayaan baa Ilaahay ku yidhi. Laakiin raggii caynkaa ahaa intay mabda'ii xambaareen oo gurbadii ka baxeen ayay noqdeen majoritygii dunida, ayay noqdeen awal dawla fi lcaalam 1000 sannadood ka talisa fi taariikh lama hayo. Waxay noqdeen awal dawr raa'idat alcaalami fi lcilm, aqoonta bini aadama adduunka korkiisa saaran cidda hogaamisa. Bale iminka taariikhda cusub ee la qorayo waxaa ka mid ah ay reer galbeed dib u soo saareen, waxay sheegtaan inta ugu badan le saynis yahana la yidhaha hebel baa waxaan bilaabay, kutub ay tarjumeen Andaluska xadeen inay tahay bugaag macruuf oo la wada garanayo. Masaa'il badan oo ay sheegaan 200 oo sano iyagoo ka hor baa rag kutub ka qoray. Markaasaa lagu odhanaya hebeloo Talyaaniga joogaa soo saaray, hebeloo halkan joogaa soo saaray. Yes, wax badan hadda waa ku dareen, laakiin waxaan ka warramaynaa renaissanceka iyo bilowgii aqoonta fufka cilmiyada maanta dunida yaalla. Waxaan uga jeedaa rijaal bay noqdeen dunida wakti aada u yar, 50 sanoy dunida dacladeeda ku gaadhay. 50 sano intay leegtay waa wax yar, soo maaha? Dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa ka dambeeyey? 56 sannadood. Inaynu meel gaadhna daayo, teenii baynu baalaynay, soo maaha? Cid kale inaynu wuxuu sheegna ka kaalaya. Idan 50 sannadood bay dunida dacladeeda kaga taliyeen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay sameeyeen? Maxaa gurbada ka saaray? Innaguna inagoo boqolaal kuna ka kaalay kuwa caalamulislaami jooga Yurub, bilmilyanaat baynu ku joognaa, milyano ayaynu leenahay, waa milmaynaa, waa baaba'aynaa, waa sii dumaynaa, waa diintii baa laga tegayaa, dadkii wuu dhintay. Maxaa isbedelay markaa? Diintii caynkaa ahayd ee raggaa gurbada ka saartay ay dunida ku qabsadeen, maxaa ka dhigay dadkii sitay maanta inay sii lumayaan oo sii milmayaan oo isagii lasii duufsanayo? Lan haddaan rabno inaan gurbada ka baxno intanaynu joogno, waxaynu kaga bixi karnaa waxay kuwii hore kaga baxeen. Alaysa kadalik? Soo waddan la maray maaha. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullahi calayhim dhul bay ku noolaayeen gaala degantay, gaala dhexdeed bay joogeen, waa la toorjargareeyey, waa la laayey, waa la xidhay, wax kastaa lagu sameeyey, adduun waxay haysteen baa laga qaaday. Haddana mabaadi'dooda way faafaysay, way socdeen. Maxaa ka saaray? Saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay ma taqaaneen? Waxay leenahay saddexdaas suuradood waxay sidaan saddexda mabda-e haddaynu qaadanno aynu gurbada ka baxayno. Qur-aanka waxaa ugu soo hordegay maxay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa intii ugu soo hordegay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa dhul jahligu uu daboolay, isna wax ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, dhul dulmigu tiro batay, dhul sanama la caabudo, dhul balaayo dhimi ka taagantay. Ilaahay wuxuu uga bilaabay wax akhri oo Rabbigaa magacii akhri, Allaha qalinka sida wax loogu qoro iyo kitaabada iyo kaa idin baray. Qadiyat alcilmi baa loogu bilaabay, iyadoo bulshadaasi ay tahay bulsho aan thaqaafe iyo cilmi iyo aqooni agtoodaba jirin, ayaa awal waxyi soo degay wuxuu ka warramaya masalat alcilm. Macnaheedu waa maxay?
Haddaynu rabno inaynu dib u jirro, waa inaynu aqoon yeelana. Kow, aqoon waa inaynu yeelaa Rabbigiina abuuray. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Arkaanuliimaankeenna waa inaynu aqoon u leenahay, diinteenna iyo yaqiinteeda waa inaynu aqoon u leenahay, noloshan iyo sida loogu noolaadana waa inaynu aqoon u leenahay. Aqooni waa kow. Wixii koowaad ee muslimiintu kaga baxday aqoon baa ugu horeysa. Wixii labaad ee loo soo waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilahay yidhi. Yaa ayuha almuddathiru, war kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi. Almudathir alladii yatadathar, ka isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, qum faandir, kac oo dig. Qofku goormu wax sheegaa? Markuu rumaysan yahay wixiisu inay xaq yihiin, dadka kalena waxay haystaan inuu maxay yahay, inuu baatil yahay buu dadka isleeyahy baatilka ka suuli. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: qum fa andir, kac oo dig. Haddaanad adigu dadka diinta ugu yeedhayn, adaa tooda kuugu yeedhaya. Sida laysugu yeedhaa ma aha oo qura afka, dhaqan baa laysugu yeedhaa. Ma cid baa inagu tiri dhafoorada xirxirta? Mayso maa. Laakiin waxaa layna tusay stars niman la yidhahdo lacag badan qaata oo dhafoorada xiirta, markaasaynu dhafoorada xiirna. That's all. Wax kaloo qof inagu yidhi meel iska xiir ma jiro. Waxaan uma jeedo dad yacni madax xiirta inaan maago, lakiin waxaan u jeedaa nolosha maaha afka waxa wax laysaga sheego qura. Adiga maxaa daaci ku noqon kartaa? Inaad real Muslim noqoto. Kaagama baahni inaad wada culumo noqotaan aftahan oo diinta afka ka sheega, loogama wada baahan. Saxaabad ma wada culimo ay ahayd? Maya. Wadanadii dunida ugu waaweyne maanta muslimka ah yaa islaamiyey? Waddanka ugu weyn maanta muslimiinta waa kee? Indonesia, 250 milyan, 300 oo milyan. Yaa islaamiyey? Niman tujaara u tegay oo baac mushtara. Nimankan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo say u noolaayeen baa waxay keensatay in dadku islaamo. Laakiin adiga dhaqankaagu hadduu keensanayo in dadku diinta ka baxaan, ka war, soo noqon maysid kuwa Ilaahay laha: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Haddaad adigu beenta calaamad u noqoto, oo khiyaamada calaamad u noqoto, oo akhlaaq xumada calaamad u noqoto, oo tugada calaamad u noqoto, oo dagaalka calaamad u noqoto, oo waxa bini aadam shari yaqaanba haddaad adigu astaantiisa noqoto, ka war, marka araggaaga la arko la wada xasuusto. Nabi Maxamed Ilahi wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru qum fa andir, ka coodig, warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, rabbigaana cadimhu, weynee, wa hiyaabaka fatahir, maryahaagana daahirso. Qofka maryaha daahirinaya naftiisa iyo jidhkiisa iyo qalbigiisana wuu daahiriyey. Wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur, xumane ka guur baa la yidhi. Hadda dadka ka tag lama odhan, gaaluu la noolaa, hijraba markaama soo degin. Laakiin maxaa la leeyahay? Ka tag dhaqan xumada iyo diin xumada iyo waxaan ka bax baa lagu tilmaamaya. Adigoo bulshada ku dhex jira haddana noqo qof ka siiban oo mabaadi'diisa xambaarsan. Warujsa fahjur. Maxaa ku xiga? Walaa tamnun tastakthir, ha gallad sheeganin, ha bixinin adigoo raba inaad badsato. Oo waa maxay? Mabaadi'da iyo diintaadu yay noqonin waxaad wax ku cunto hunguri ha ku. Haddaad dadka jeebkooda ku socoto, mabda'ga cidina dhegeysan mayso. Soomaalida maxay dhahaa? Wadaadka waxaysiibaa ka dambaysa, deetana waxba kama dhegeystaan. Waayo waxay ogyihiin markuu waxoogaa sheeg sheego inuu odhanayo soo ururiya. Marka jeebkaagu ku socdaa. Qofku hadduu jeebkaaga ku socda, mabaadi'diisa qiimeyn maysid. Laakiin ambiyada Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Nebi walba fi suurat Shucaraa muxuu leeyahy? Ma as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa cala Allah. Ambiyada Ilahay wuxuu leeyahy: waxaad dadka ku tidhaahdaan ajar idinkama doonayo, ajar laa adduun walaa ma walaa waxba idinkama rabo, walaa dowlad walaa sulto, in ajriya ilaa cala Allah dheh. Anigu waxa aan sheegaya Ilaahay baan wax kaga raadinaya.
Qofku markuu aakhiro ku raadiyo, Nebi Maxamed saxaabadu abuuray ama sameeyey ghaswadii ugu dame, maxaa la yidhahdaa, baycat alcaqaba alula, heshiiskay nebiga la galeen. Wuxuu nebigu heshiis kula galay inay waxay caruurtooda iyo naftooda iyo maalkooda ka ilaaliyaan Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo diintiisa ka ilaalinayaan, inay la dagaalgaleen, naf iyo maalba u hurayaan. Way aqbaleen. Waxay yidhahdeen, annaguna maxaanu leenahay? Miyuu ku yidhi aniga dabadayba wasiirra noqonaysaan ama dowladda qabsanaysaan iyo madaxba ahaanaysaan iyo dunidaa ka talinaysaan iyo dhaqaalo badan baa helaysaan iyo caalamkaa hogaaminaysaan? Maya. Wuxuu ku yidhi maxay? Lakum aljanna. Haddaa arrinkan fulisaan jannaa leedin. Idan dadaan adduun raadcaynin bay hayne wax kale raadcaynaya. Ilaahayna uu ku leeyahy walaa tamnun tastakthir. Dadka haw gallad sheeganaya adigoo raba inaad ka badsato, adigoo adduun iyo magac iyo maamus. Haddaan idinkaga rabo wax sheega inay tidhahdaan ninkan Abu Mustafa la yidhaahda, wadaadkaygii fiicnaa ee khudbadayn jiray, waxba aakhiro ku heli maayo. Idinna macno badan idiin samayn mayso. Waxaa macno badan samaynaya inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka dalbo. Markaasaa waxaad dhadhansanaysaa in eraygaygu markaa macno leeyihi. Markaad ogaato inaanan jeebkaaga iyo dantaada iyo kursi iyo magactoona kaa rabin, waxaad garanaysaa inaan ku danaynayo, markaa inaan wax kaa qaado dhib kaloo ku haysata, waanan anigu ahayn qof benefit adiga kaa raadcaynaya. Ilahay nabigiisii wuxuu ku leeya walaa tamnun tastakthir. Laakiin qofka culayska intaa leeg isa saara maxaa ku dhacaya? Wuu daalayaa haddaanu aakhiro iyo jannana raadinaynin, sabrayninna. Waayo adduun haddaad ku raadinaysa, haddaad adduunka weyda maxaa dhacaya? Dee waa daalaysaa. Haddaad xoolo ku doonayso xoolo soo weydo, ama magac ku doonayso magac soo weydo, ama dowladnimo ku doonayso dowladda soo weydo, de waxaad odhanaysaa war waa ku xiiqne, meelaha kale aan wax ka raadsanaad odhanaysaa. Laakiin waxaad raadinaysaa hadduu aakhiro yahay, ma daalaysid. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy walirabbika fasbir. Ilaahay u sabir, sabir. Suuradda taa ku xigtay Nebi Maxamed ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi kan isduuduubayow, habeenkii intiisa badan kac, intiisa badan kac, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu tilmaamayaa culayskan maxaa fudaydinaya qofku inuu dunidoo dhan ka hortago. Maxaa fudaydinaya? Waxaa fudaydinaya in rabbigii ku xidhnaado, inuu og yahay ilaaha kownkaniba gacantiisa ku jira, inuu xidhiidh la leeyahay. Quluubta dadka Ilaahay baa haya, dunidana isagaa maamula, cid kale oo ay gacantooda ku jirtaa ma jirto. Hadduu qofku kaa rumaysan yahay cidda uu baryaya iyo albaabka uu rabo inuu furo waa albaabkiisa, basharka albaabadooda maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed iyo saxaabada ka isduuduubayow kac habeenkiiyo in badan Ilaahay isu taag, ama habeenka intiisa badan ama nuskii ama wax yar ka yaree baa la yidhi. In badan Rabbigaa ku xidhno, in badan Rabbigaa la munaajood, in badan Rabbigaa la hadal. Waxa adduun dhib ku haysata isaga weydii inuu kaa qaado, waxa aad raadcaynayso isaga weydii. Biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi almulk, qul illaahuma maaliki almulk. Wax waliba isagay gacantiisa ku jiraan baa Ilaahay leeyahy. Wax waliba anay gacantayda ku jiraan ayaa Rabbi tilmaamaya. Idan waxaa la leeyahay habeenkii istaag, waayo innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilahay yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilahay yidhi. Qur-aankan iyo fariimuhu sida iyo wuxuu sidaa waa war culus baa Ilaahay yidhi. War culus baa laguu dhiibayaa. Ee warkaa culus si aad u qaadi karto, xidhiidhkaad Rabbi la leedahay ha xoogganaado. Xidhiidhkaad Rabbi la leedahay, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an aqwamu qiila. Habeenka sara jooggiisa ayaa gomadda sugis badan baa Ilaahay leeyahay, habeenkii inaad istaagto. Marka waa saddex shay masaladan, saddexdan aayadood, saddexdan suuradood waxay ka warramayaan. Ta koowaad waxay ka warramaysaa dadku inuu aqoon yeesho. Aqoontu waxay keentaa xaq iyo baatilka inaad kala garato.
Aqoontu waxay keentaa dariiqa sawaabka inaad fahamto. Aqoontu waxay keentaa waddooyinka yareer luuqluuqa ka baxa inaad garato, aanad weecanin. Aqoontu waxay keentaa noloshay fudaydisaa. Kow, aqoon yeeshaa la yidhi. Labana waxaa la yidhi mabda'a xambaara oo gaadhsiiya dadka, idinkoo Ilaahay wax ka doonaya iyo aakhiro raadacaynaya, wixii dhib idinka soo gaadhana ku sabra. Mabda'a saddexaadna wuxuu sheegayaa zaadkaad u baahnayd. Gaadhiga haddaad kaxayso, markaad dee cabaar waddo shidaalka ugu goosanaya, soo maha? Waxaad u baahan tahay meel maxado intaad ku weecato aada dib maxay taangiga uga buuxsatid. Diintan taangigeeda xagga rabaa laga buuxiyaa. Meeshaad u baahan tahay inaad shuxro ka qaadato. Nebi Muuse iyo Haaruun ayaa waxaa la yidhi waxaa qabataan oo diin u sheegtaan ninkii dunida ugu kibir badnaa, ninkii intuu dad xukumay yidhi: "Ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayr." Dadkana wuxuu ku khudbaday: "Anigaa idin rabbiya." Wasaaradiisa iyo baarlamaanka iyo kuwii agtiisaana wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha almalow, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Idinkana idinma ogi ilaahaan aniga ahayn. Hadda maaha shacabkii, waa intii ka ag dhaweyd buu leeyay: "Idinkana ilaah kale ma lihidin, anigunba idin wada ilaah." Ninka sidaa u kibray ee dadweyne iyo wasiire iyo cid walba yidhi "Ana rabbi iyo ilaaha", ee xukumay reero dhan oo hoos jooga inaanay ragba dhalin. Reer Banu Israiil wixii ay nin dhalaan dila buu yidhi. Dumarku may dhali karaan, dumarkaasi ha shaqeeyaan, laakiin nin iyay dhalin. Ninka sidaa u kibray ayaa Ilaahay laba rasuul usoo diray. Markaasa waxay yidhahdeen: "Waxaanu ka cabsi qabnaa inuu nagu xadgudbo." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innanii asmacu wa ara." Waan arkayaa baa Ilaahay yidhi, waxna waan maqlayaa. Fircawn iyo warkiisa waanaan arkayaa, waanaan maqlayaa baa Ilahay yidhi. Laakiin maxay idinku zaad ka dhigta baa la yidhi, maxay qaata? "Walaa taniya fii dikri" baa Ilahay yidhi. Aniga xuskayguna ka daalina, that's all. Warka kale iska dhaafa. Fircoon baa xoog badan iyo Fircoon baa siyaasad badan iyo Fircoon baa dowlad haysta iyo baabka ka baxa baa Ilaahay leeyahy. Ee waxaan idiin daray idinka waxa weeyaan "walaa taniya fii dikri", aniga xuskayga ha ka caajisinina. Idan saddexdan qodob haddaa yeeshaan, haddaad diintiina dib u barataan oo garataan oo cilmi yeelataan, dadka ugu yeedhaan, Rabbigiina xidhiidhkaa la leediin xoojisaan, qurbada waa ka baxaysaa. Idina qurbo geli maysaan. Sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba uga baxday ayaa cid kasta oo muslim oo waddadaa martaa ay uga bixi karaysaa. Diintanina inagumay soo gaadhin rag meydkood mooyaane. Rag baa hilibkood huray, dad baa u dhintay, loo cadaabay, wax kastaa ku soo gaadhay, saasay nagu soo gaadhay. Bini aadamku haddaba caaduu leeyahay. Waxaad si fudud ku heshaa si fudud bay kugu dhaafaan. Waxaa si adag kugu soo galaana inta badan bini aadamku ku lex jeclo badan yihi. Saxaabadu ciziga iyo sharaftida iyo diinta tani si adag bay kusoo gashay, dabeetana way ku mintideen. Ama Ilaah isagoo duul hore ka warramayo wuxuu yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba." Kuwaa hore qaar ka dambeeyey baa soo gadaal maray oo iyagu kitaabka dhaxlay baa Ilaahay yidhi. Diintu dhaxal kusoo gaadhay. Kuwii diintu dhaxalka kusoo gaadhay maxaa dhaqankooda? Ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun waladiina yumasikuuna bilkitaab. Aayadan dushiina ku qoran waa aayadda ka horeysa aan akrinay. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii hore ee diinta u mintiday waxaa ka dambeeyey qaar iyagu kitaabku dhaxal kusoo gaadhay iyo waxba may gelin. Sidaynaasoo kale unbuu waalidiintii hore umaynu ka dhaxalnay, soo ma? Tamar iyo xoogaa diinta gelisay maa jira. Reera muslim umaad ka dhex dhalatay, dhaxalunbuu kuu soo gaadhay. Sida aabbaha xoolaaba uga dhaxashay unbaa diintana ka dhaxashay. Ilaahay wuxuu yihi kuwaa hore qaar baa ka dambeeyey diintu dhaxal ugu timi oo ya'khuduuna carada hada ladna, dunidan dhedhankeeda yar bay qaadanayaan, way si xaarana ku gurayaan. Waxaanay odhanayaan wayaquuluuna sayukfaru lana, insha Allah Ilahay waa noo dambi dhaafayaa bay leeyihin. Haddana Ilahay wuxuu yihi wain yaatihim caradun mithlu, mid kaloo lamid a haddana hadduu u yimaado, ya'khuduuh, waa qaadanayaan. Mar kasta dembiga waa gelayaanoo insha Allah Ilahay baa inoo cafinaya, Ilahay waa gafuuru raxiim ayay taagan yihin baa Rabbi yidhi.
Ilahay wuxuu leeyahy: "Alam yu'khad calayhim mithaaqu?" War kuwan miyaan ballankii Qur-aanka laga, ballankii kitaabka miyaan laga qaadin baa Ilaahay, oo ahaa Ilaahay inaanay been ka sheegin, diinta miyaanay baranin baa la yidhi, oo aanay ogeyn aakhire iyo waxa dambeeya? Wadaaru laakhiratu khayru liladiina yattaquuna, afalaa tacqiluun. Dabeetana Ilahay wuxuyna leeyahy: "Waaladiina yumasikuuna bil", kuwa kitaabka qabsada, xijista, "wa aqaamuu salaata, inaa laa nudiicu ajra almuxsiniin" baa Ilahay. Ma lumiyo kuwa samaha fala ajarkooda baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala, abaalkooda ma lumiyo baa Ilaahay leeyahy. Laakiin ninka yidhaahdaa kolba intuu wuxuu doono sameeyo, Ilahay baa inoo dambi dhaafi, sidaa diini ku kori mayso, kuna kici mayso. Ilaahay fii suurati Maryam wuxuu ka warramayaa ambiyadii, ambiyo tiro badan iyo dad saalixiina ayaa Ilaahay kaga warramay. Kadib baa Ilaahay wuxuu yihi: "Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuux wa min duriyati Ibrahima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna, ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wabukiya." Kuwaas baa Ilaahay yidhi, oo ah Nebi Aadam dhashiisii qaar ka mida iyo wixii Nebi Nuux ka tafirmay iyo wixii soo raacay iyo Nebi Ibraahim dhashiisii iyo Nebi Israa'iil iyo kuwaanu hanuunin iyo kuwaanu doorannay baa Ilaahay yidhi. Waxaa calaamad u ah kooxdaa baa Ilaahay yidhi: "Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya." Ilaahay kitaabkiisa hadday maqlaan waa daataanoo waa hoobtaan iyagoo ooyayo, Rabbigood u sujuudaya. Sujuudda macnaheedu waa maxay? Waa Ilaah waan kuu hoggaansamay weeyaan. Ilaah halkaasaa jidhkayga ku sarraysa, iyadaan dhulka kuu dhigay. Sujuudda waa intaa. Ilaah halkan caqliga yar iyo maanka yari ku jiro adaan dhulka kuu dhigay weeyaan, adaan kaa dambeeya. Ilahay wuxuu leeyay kuwaasi hadday Ilaahay warkii maqlaan fooday dhulka dhigaan iyagoo ooyaya. Laakiin qoladaa qole ka dambaysaa Ilahay haddana inooga warramay. "Fakhalafa min bacdihim khalfun" baa Ilahay yidhi. Kuwa qolo kale ka dambeysay, qoladan kale maxaa u astaana iyagana? "Adaacu salaata waatabacu shahawaati fasawfa yalqawna gaya" baa Ilahay. Kuwana iyaga waxa u calaamada cibaada Ilaahay xidhiidhkiis wuu ka dayacmaa. Kuwii hore hadday markay maqlaanba fooda u dhacayeen, qolada tani salaaddu waa ka dayacantaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo calaamad labaad u ah naftu waxay doontana waa iska raaca, shahwaatu nafsigana waa iska sameeya. Qoladan baa Ilaahay yidhi waadiga jahanamay gelaya, fasawfa yalqawna gaya. Qaar qurun baan ka reebid kooban baa Ilahay yidhi: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya." Ciddii ka soo noqota ee Ilaahay rumaysa ee camal wanaagsan samaysa, kuwaa jannadan geynayaa baa Ilahay yidhi, waxna kama nusqaaminayo. Idan ayuha alaxiba, waddadu way cadday, waxaa la qabanayaana way cadday. Sidii qurbada ay uga baxeen muslimiintii horeba kuwana uga bixi karaan hadday aqbalaan inay waddada maraan. Muslimka kaloo dhan ilow, inteena halkan joogta haddaynu waddadaa qaadno waa ka bixi karnaa, islaamnimadeennana waa sugi karnaa, kuwaynoo dhowna waa islaamin karnaa. Ee waa inaynu garanaa aqoon ko. Aqoonta waxay keensanaysaa inaynu kala garanno nimankaynu la joogno maxaynu ka qaadan karnaa, maxaynase ka qaadanayno. Maxaa laga qaadan karaa, maxaase laga qaadan karin? Bal dhibta joogtaa waxay tahay wixii layna yidhi ka qaatee macnaha lahaana kama qaadano, wixii layna yidhi ha ka qaadanina waynu ka qaadanaa. Xagaynu ka waalanay? Cilmi bay leeyihin, maamul bay leeyihin, aqoon bay soo kordhiyeen. Almu'min xikmadda halkuu helaba uu ka qaataa, kamaynan qaadan. Dad tiraa dadka waxbarta, wallahi sheekh waa weynaanay iyo ma awoodna iyo horta reeri baa gaajaysana waxbaan yara wadwad. Dadkaba waxbarasho loogu taageli maayo, aqoon la qaadan maayo. Laakiin maxaynu ka qaadanaa? Diskoteega tegistiisa iyo khamriga cabistiisa iyo naga furfuristoodii. Intii la yidhi ha ka qaadaninana waa qaadanaynaa, intii la yidhi ka qaatana waa ka yaacaynaa. Waayo inna caqli iyo juhday u baahan tahay, inna boodbood bay u baahan tahay. De socankaa maaha inta rasmiga ahi iyana si fudud kugu siin maayaan, adna si fudud ku qaadi kari maysid. Inta rasmiga ahi waxay u baahan tahay maxay?
Dadaal iyo juhdi iyo xoog iyo wakti la geliyo inaad wax barata, taasay u baahan tahay. Se inaad isqaawisiyo maryo dildilaacsan inaad qaadato waxba uma baahna, waxba uma baahna. In discoteca la tagaa waxba uma baahna. 100koo euro inaad haysato weeyaan. Sida awgeed nabigu wuxuu inoo sheegay, war waxaynu qaadanayna waxaynu ka tegayna. Nabigu wuxuu tilmaamaya: "Latatabicanna sanana man kana qablakum aw sunana man kana qablakum, shibran bishibr wa diraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuh." Wuxuu nabigu leeyay, waxaad raaci doontaan jidkii kuwii idinka horreeyey, taako taako iyo dhudhudhudhun baa u raaci doontaan. Markaasuu weliba nebigu wuxuu yihi, hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaa. Dabku waa sacagalayda yaree carabaa dhulkooda ku nool baa la yidhahda, godadka yar gasha. Qof bini aadami god masalugalay miyuu galaa? Waa maya. Waayo, god masalugalay wax ku jiroo fiican miyaa jira? May. Laakiin wax mustaxiila lagu xidhay, hadday xataa waxaa mustaxiilka a sameeyaan inaad samaynaysaa. Waxa ka sokeeya dhaaf, caqli sheegaya god masalugalay gal miyaa jira? Macnaheedu waxa weeyaan, waxaan caqli sheegayn oo cilmi sheegayn oo dhaqan sheegayn oo diini sheegaynin oo aan aakhiriya adduuntoona wax ka tarin hadday sameeyaan waa samaynaysaa. Ficlan waxa maanta dadku sameeyaan waa maxay? Waa waxa inaad maradaada jeexjeexdo, maro jeexjeexan qaadataa maxay tartaa? Soomaaliya markaynu joognay, marada jeexjeexan kuwa xidhan maxay noo haysan? Qof waalan soo maahay? Qof waalan baa mara dalda. Iyana nin bay intay maro jeexjeexan u xidhan bay idhaahdeen waa heesaaga dunida ugu weyn oo waa milyaneer. Dabeetana waynu jeexjeexan. Xamar markaad joogteen, ninka timaa intaan kula hadha maxaa odhan jirteen? Dhooraa reer miyiga lagu caayi jiray, soo maaha? Imkana dhoorku waa qurux. Maxaa bedelay? Ila shalayba waa inagii dhoorro lahayne, maxaa maanta dhooraha qurux ka dhigay? Waxaa ka dhigay, yacni, dad baynu ku dayanay. Timo intaan laga xiro ama inta lagu reebo ama lagu faygaro ama xariijimo loo yeelaa waxba qofka kuma kordhiso, xataa mandarka qofka quruxnimo ma keento. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa waxaad qaadanaysaa inuu noqdo wax maanka gala, wax markaad eegto akhriya adduun miduu wax ka tara, wax maanka gala inuu noqdo. Waxay saxaabadu yidhaahdeen intay yaabeen, dee nimankii diinta lahaa ee diinta u halgamaya caynkaan buu nebigu wuxuu leeyahay waxaa muslimku qaadan doona caynka. Marka iyaga madaxooda way geli weyday. Dabeetana waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisa, alyahuuda wanasaara, dadkan aad leedahay waa raacaysaa, ma yahuudiya nasaaradan aanu naqaanaba? Nebigu wuxuu ku yidhi, fama yaa kale, kuwa unbayd iska dabageli doontaan. Yani bini aadamku waxaan oo dhami muxuu ku xidhan yihi? Wuxuu ku xidhan yahi qofku markuu miqyaasku ka lumo waxa wax lagu qiimeeyo. Marka aad qaado cuqdada inferiority complex, markaad rumaysato ninkan cirka wuxu diray dhulka socodkiisa inuu kaaga fiican yihi, mana jirto, iskuma xidhna. Professor Hindiya midi wuxuu ku yidhi, Professor God la yidhaahdo Ingiriisa, wuxuu ku yidhi reer Yurub kuu ammaanay. Marka wuxuu yihi nimankan reer Yurub iyo technolojiyada iyo dunida waxay kusoo kordhiyeen iyo wax cilmi keeneen. Ninkii Hindigaabaa wuxuu yidhi, waa dhab, waxaasoo dhan waa samayseen, cirka waa duuli taqaanin buu yidhi sida shimbiraha, baddana waa quusi taqaanin buu yidhi sida kalluunka, laakiin sida aadanaha dhulka ma socon kartaa buu yidhi. Yani wuxuu tilmaamayaa dhaqanka iyo akhlaaqdii wixii bini aadamka bini aadam ka dhigi. Bini aadamku xayawaan maaha, xayawaankaa rag iyo dumarba isku darsan, bini aadamku kaa maaha. Wuxuu u tilmaamaya inay bini aadamnimadiinii lumayso, saa daraaddeed.